والسلام على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه، ما بعد. Suuratu Saad waa makiya. Suuraddaasi oo lafdigaasi ay ku bilaabatayba magac uu u yahay suuradihii soo degay Maka ku soo degay, wa 13-kii sane ee nebigu Maka joogay bay soo degeen. Waa suuradahaasay qayb ka tahay, dhowr iyo 80 baa lagu tilmaamaa tirsiya tartiibka Qur-aanka. Waa suuraddii 38aad. Aayaadkeedu waxa uu ka kooban yahay 88. Marka suuraddu hadday maki tahay, laabudda waa inay ka hadashaa, muxuu ahaye, biwaxdaaniyati illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay keligiisa in la caabudo. Rabbinimo la iskuma diidana. Waxa meesha dagaalku ka taagan yahay waxa weeye Ilaahay keligii ha la caabudo iyo ma ahane wax kalena ha lagu daro, wax kalena ha lagu daro. Suuradda aad bay uga hadli doontaa. Waxaa kaleoo suuraddu ay ka hadli doontaa risaalada rususha, sidii haddaba aan soo maraynay bay ka hadli doontaa iyadana, in daartan daaran ahayn, nolosha nolol aan ahayn inay jiri doontana way ka warrami doonaan. Waxyaabo fara badan bay suuraddu ka warrami doontaaye, wixii intaa dheerna gudaheedaan ugu tegi doonaa. Bismi illaahi, magaca eebbayaan abda'u ku bilaabi, Allihii Arraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisanayeyoo caasi iyo caabid uunka gebi ahaantiisaba ku cammimayey. Allaha magiciisa cuskasho iyo barakaysi aan barakaysanayo taasaan ku bilaabayaa. Alraxiimi, Allihii u naxariisanayey dadka inta mu'miniinta keliyeeta aakhara u naxariisanayey. Saad, Allahu aclamu bimuraadihi. Waalqur'aani, qur'aankii baan ku dhaartay, qur'aankii didikri disharafi waalrifca, sharafta u saaxiibkaan ku dhaartaye. Latubcahunna walatunabba'unna walatuxaasabunna, waa laydin soo bixina. Bal iladiina wixii kafaruu xaqa diiday fii cizatin, waxay ku sugan yihiin isla weyni iyo washiqaaqin, khilaaf bay ku sugan yihiin. Qaala tacaala, eebba wuxuu yidhi: kam in fara badan yaan ahlaknaa halaagnay min qablihim ehlu Maka ka horreeyey oo min qarnin ummada ah. Inoo imaan doona ummada xataa la halaagay. Suuraddu iyadaaba xataa xidhiidhin doonta. Fanaadow, way isu dhawaaqeen. Walaata isagoon wakhtiguba ahayn oo wakhtigay isu dhawaaqayaan. Laa talxiinu wakhtiguusan ahaynoo xiina manaasin, carar wakhtigiisa uusan ahayn, taasaa la isu dhawaaqay. Wuxuu yidhi Eebba subxaanahu wa tacaala: saad lafdigaas hal xaraf oo xuruufta hijaa'iga ka mida wa ayagiioo hijaa'iga suurado badan ee ku bilowdaan oo weliba ku tilmaannay 29 suuradood inay yihiin, yaa haddana suurado gaar ahaan hal xaraf keliyeeta, sida saad oo kale, qaaf oo kale, nuun oo kale, hal hal xaraf bay ku bilowda. Suuraddani waa suuraddii 20aad weeye markii la yidhaahdo suuradaha xuruufta hijaa'iga ku bilowda. Markii tirsigooda la yidhaahdo laga soo bilaabo suuratulbaqara, waxa weeye waa suuraddii 20aad bay noqonaysaa. Suuraddii 20aad taasay noqoni. Marka sagaal baa marka suuraddan waxa ka dambeeya noo dhiman. Toddobada xamiimyada la yidhaahdo horta waa noo imaanaya. Waxaa noo imaanaya suuratu Qaaf iyo Nuun, 8 oo 9 sooma, sagaalkaasaa noo dhiman. 20kiina suuraddan uu ku dhammaaday oo ku gebagaboobay. Marka xarafkan macnaha uu xambaarsan yahay Ilahay baa yaqaan subxana wa tacala, Allahu aclamu bimuraadih. Laakiin waxaa la leeyahay wuxuu keeni karaa laba macno, laba faa'iido. Faa'iidada koowaad waxay tahay tambiih, tambiih oo nimankii gaalada ahaa ee Qur-aanka inkirsanaa ee lahaayeen waxaan Maxamed baa jeebkiisa kala yimid, markaad tidhaa saadda, markaad dhahdid aka ruuxanna muxuu maanta Maxamed uu la yimid buu leeyahayo, dhegtuu dhigayaa. Walqur'aani baad leedahay marka didikri, markaasaad u hoosgelinaysaa. Ayib, tacjiizna waa keenayaayo, yacni maaragtay nebiga maadaama ay ku duri jireen isagaa jeebkiisa kala yimid.
Markii la arkay wax qur'aankii ka mid ahoo isagu xataa macnihiisa uusan aqoonin, waxaa meeshaa ka muuqanaya in nebigu uusan jeebkiisa kala imaanine wax xagga eebba ka yimid uu yahayna way tusinaysaa. Tacjiiskaana waa keenaysaa, tambiihana waa keenaysaa. Markaa sidaa in loo daayaana u habboon. Ilaahay wuxuu ku dhaartay qur'aankan sharafta u saaxiibka ah, qur'aankan sharafta leh, waalqur'aani didikri disharaf yaan ku dhaartay buu yidhi Ilaah. Muxuu Ilaahay ugu dhaartay? Waxaa dhici kara inaadan waxbaba qadarina tiraa bal iladiina kafaruu fii cizati wa shiqaaq. Kuwii xaqa ka kufriyey qur'aankaa diiday waxay ku sugan yihiin isla weyni iyo ismahadin iyo kibir bay ku sugan yihiin, iyo khilaaf qur'aanka ay diidan yihiin iyo ciddii qur'aanka la timid, ciddii qur'aanka la timid yay diidan yihiin. Wuxuu yidhi haddaba in fara badan baan halaagnayoo ayaga ka horreeyeyoo kitaabadii loo soo diray diiday, rusushii loo soo diray diiday, Ilaahay dafiray baannu halaagnay. Mar aan waxba la qaban karin yay calaacaleenoo ay cawdeenoo la isu dhawaaqay. Aabbow hooyaday ma aragtay baa ka dhacday. Fanaadow walaa taxiina manaasin baa dhacday. Wakhti cararku uusan waxba taraynin, orod waayeel waa intaan la arkaynine. Haddii markii hore haddii alla la rumayn lahaa oo rususha la raaci lahaa dhib ma jireen. Markaasaa wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala yaa la isu dhawaaqay, aabbow hooyaday ma aragtay baa ka dhacday. Waalqur'aani qur'aankii baan ku dhaartay didikri sharafta u saaxiibka ahaaye, beliladiina wixii kafaruu xaqa diiday fii cizatin bay ku sugan yihiin, kibir iyo isla weyni iyo ismahadin iyo isqurbicin iyo washiqaaqin khilaaf bay kaga sugan yihiin xaqa. Qaala tacala eebbe wuxuu yidhi kamin fara badan baan ahlaknaa halaagnay min qablihim ahlu maka hortooda yaanu halaagnoo min qarnin ummada ah. Suuraddu iyadaa waxoo dhan ba kuu tirin doontaa. Marka iyagana kama fadli badna, laysa baynahum wa bayna Allaahi nasab, ayaga iyo Rabbi dhexdooda nasab ma yaallee, addoonnimadii iyo rabbinimadii baa dhexdooda taalla. Hadday addoonnimadii gudan waayeen, sida kuwaa loo halaagay baa loo halaagayaa. Fanaadow kuwaa la halaagay waa isu dhawaaqeen, walxaal wakhti bay isu dhawaaqeen, laa talxiinu wakhtigu uusan ahaynoo xiina manaasin carar wakhtigiiba uusan ahayn. Wacajibuu waxay la yaabeen nimankii Maka joogay an jaa'a inuu yimidoo hum iyaga mundirun mid u digayo oo minhum min jinsihim iyagaba ka mid ah. Wa qaala aladiina waxay dhaheen, wa qaala alkaafiruuna gaaladii waxay yidhaheen, haadaa kani oo digayaay waa saaxirun falfallow kadaabun oo beenaala ah bay dhaheen. Weliba waxa uu sheegaya waxba kama jiraan. Ajacala alaaliha cilladay cuskadeen baa tana waxay dhaheen ma ilaahyaalkii buu ka yeelayaa ilaahan waaxidan, hal ilaah keliya? Inna haadaa kaasi la shay-un waa arrin cujaabun oo lala yaabo wa wax lala yaabo wey. 360kii ilaah hal ilaah baa kaafinaya oo kaga filan 360kii, wax lala yaabo weeyaanay dheh, waa dhabanahays. Waintalaqa almala'u madaxdii baa tegey oo minhum min kufaari Qurayshin ka mida, qaa'iliina iyagoo leh an imshuu socda, iskaga kaca meeshan meel la fadhiya ma aha, wasbiruu ku sabra oo ku dulqaata calaa aalihatikum ilaahyaalkiinna ku dulqaata, inna haadaakani la shay-un waa arrin yuraaddu loola jeedo, yacni shirqool iyo annaga ina lagu minjaxaabiyo. Maa samicnaa maanaan maqal bi haadaa warkan isagaa fi lmillati alaakhira, been iyo kir iyo waxay sheegeen iyo kidbi bay sheegeen. In haadaa kani ma aha nin bay dhaheen ila ikhtilaaqu been abuurasho maahane wax kale maaha. A unsila ma la dejiyey calayhi Moxamed korkiisa addikru, ma qur'aan baa keligii lagu dejiyey min beynina annaga dhexdannada, isagoo yatiimu Abi Taaliba, isagoo odayaalkii joogaan, abwaanadii joogaan, indheergarata joogto, maalqabeenkii joogo, miyaa keligii lagu dejiyey? Qaala tacaala eba wuxuu yidhi bal hum iyagu fii shakin biyodiid bay kaga sugan yihiin min dikrii aniga waanadayday kaga sugan yihiin. Bal lamaa yaduuquu ma ayna dhadhamin cadaabii cadaabkayga ma ayna dhadhamin. Low daaquu cadaaba allaah lamaa ankaruu maba ayna inkireenba hadday dhadhamin lahaayeen.
Am amase cindahum ayaga agtooda ma waxaa ku sugan khasaa'inu raxmati rabbika, rasuul allow rabbigaaga deeqdiisa miyaa iyaga agtooda ku suganoo cidday rabaan bay iyagu rasuul ka dhigayaan, cidday rabaanna way u diidayaan miya? Allihii alcasiizi addoommadiisa ka adkaa, alwahhaabi ee waxbixinta badnaa. Ama mase lahuma waxay leeyihiin mulku samaawaati cirar lahaantood iyo walardi dhulalka iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa may leeyihiin? Hadday leeyihiin falyartaquu ha koreeno fi lasbaabi, sallaanna ha koreen iyo maaragtay jaranjarooyin ha raacaanoo samada ha aadaan, baalashuud iyo maaragta muxuuha qamar sanaaci ha raacaan, ha raacaan. Hum iyaga jundun waa ciidamo ma oo xaqiiriinahoo dullaysan weliba oo hunaalika meeshaa ku sugan, mahsuumun waana la jebin doonaa min alaxsaabi ayagoo isgaashaan buursaday kaasaa la jebin doonaa. Nimankii ayaga ahaa waxay la yaabeen nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu u yimid ee u digey. Arrintii la yaab iyo dhabanahays bay ku noqotay. Waxay dhaheen kan waaba maaragtay saaxir falfallow ah weeyaanoo beenaala ah weliba. Ma ilaahyaalkii oo dhan buu hal ilaah ka dhigay? Sabab bay lahayd. Sababtaa waxay ahayd muxuu ahaa nebigu markii oo maaragtay ugu yeeray diinta iyo dacwada, markuu ugu yeeray iyo alle keligiisa in la caabudo, cibaadada loo badhax tiro, wixii alle ka soo hadhayna uu maaragtay ka dhigay waxaan jirin, yaa Abitaalib baa loo dacwooday. Abitaalibna markaasi waa xanuunsanayaa oo tacbaan wey markaas, yacnii geeridiisii baa soo dhowaatay. Waxay dhaheen intii uu maaragtay nala calaanan lahaa lama nala eedayn lahaa, hadduu Abitaalib xusulkiisu xabaal ka korreeyaaye haddaan u dacwoonno. Nimankii Abijahal iyo mujrimiintii waaweynaa baa u yimid. Waxaa li Abitaalibow, wiilkan yaree aad dhashay waana dhiba, naftuu noo keen, ilaahyaalkii buu baabi'iyey oo waxaan waxbaba ka jirin ka soo qaaday, 360kii sanam waxaan jirin buu ka soo qaaday. Dadkii abwaanada ahaa iyo indheergaratadii wuxuu ka dhigay waxaan jirinba, sufahaa yuu ka dhigay. Muxuu ahaa wiilkan adeerka u tahay naga qabo, hadduu xanuunsan yahay oo uu buko xoolaha nagaan ku daaweynayna. Waxaan ka keenayaay haddii uu yahay cudur iyo xanuun iyo in la derderay annakaaba daaweynayna. Haddii wuxuu sidan u noqonayaay uu yahay inuu boqor noqdo, waa boqor baan ka dhiganayna. Intii mood la yidhaahdo oo kor loo qaado oo caano lagu daadiyo oo madaxa loo duubaannu boqor ka dhiganayna. Waxa uu doonayaa hadday tahay dhaqaale iyo xoolo, xoolaannu u kulminaynaa ilaa uu noqdo ninka maaragtay muxuu ahaye ugu xoolaha badan uu ka noqdo. Haddii waxani waxa ka yeedhsiinayaa ay tahay gabadh cad uu rabo, Quraysh gabadh uun farta ha ku fiiqo, gabadh uun farta ha ku fiiqo. Annagaa maaragtay arooskii iyo gebgeblihii iyo gabaatigii iyo wixii oo dhan kharashka annagaa qabayn. Markaasaa Abi Taalib wuxuu ku yidhi, yabna akhii, nimankan odayaalkaa way kaa soo sheegteen ee maaragtay muxuu ahaaye waxay kaaga sheekanayaan iska dah. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu isu ciilay. Markaasaa markuu arkay Abi Taalib wiilku inuu ciishoon yahay oo cabudhan yahay baa wuxuu yidhi maaragtay muxuu ahaa wax kasta sheeguu yidhi, garabkaagaan ahay, waxla waxaa rabta sheeg. Markaasaa wuxuu yidhi, wallaahi low wadacuu ashamsa calaa yamiinii waalqamara calaa shimaalii lan atruka bi hada alamri, amarkaa inaana ka tegaynin yidhi. Hadday intay qoraxda soo qaadaan gacanta midigta ii geliyaan, ay dayaxa soo qaadaanoo bidixda ii geliyaan, wallahi inaana amarkaa ka tegaynin, amarkaas inaana ka tegayn. Arrintaasi markay dhacday waa marka ay leeyihiin waintalaqa almala'u minhum an imshuu wasbiruu calaa aalihatikum ina hada la shayun yuraadu. Markay leeyihiin nimankii dabadaa la dhammaandhowday. Markaasaa maaragtay muxuu ahaa waxaa la yidhi ninkan na dhaafiya. Weliba waxa intaa dheerayd wuxuu ku yidhi maaragtay muxuu ahaaye hal kelima dhaha, halkaa kelima haddaad tidhaahdiin adduunka oo dhanna gacantaad ku dhigaysaan, carabna idinka hooskiinna imaanaysaa.
Hadalkiinay maqlaysaa. Markaasaa Abijahl baa wuxuu yidhi, maxay tahay kelimadaasi? 10 baan kugu darnay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, laa ilaaha ila allahu dhah. Laa ilaha illa allahu macnaheeday si fiican u garanayeen, si fiican iyo macnaheeda u yaqaaneen. Markaa weye marka la dhaqaajiyey ee la leeyahay waintalaqa almala'u minhum an imshuu wasbiruu calaa aalihatikum, marka la leeyahay markaas waa sidaasay dheheen. Wacajibuu, waxay la yaabeen an jaa'ahum inuu u yimidoo mundirun, rasuulun mundirun u digaya oo minhum min jinsihim, jinsigooda ka mida, wa huwa Muxamadu sala allahu calayhi wasalam aladii yacrifuunahu binasabihi wa sidqihi wa cafaafihi wa karamihi wa shajaacatihi ay garanayaan. Wa qaala alkaafiruuna, gaaladii baa waxay dhaheen, haadaa kani saaxirun, waa falfallow, kadaabun oo beenaala ah, waaba saaxiraddana beenaalay dheh. Ajacala alaaliha, ilaahyaalkii miyuu ka yeelay ilaahan waaxida, si hal ilaah keliyeeta uunka u anfacaya? Inna haadaa warkaasi la shay-un war weeye iyo war weeyaan cujaabun lala yaabo, waa wax lala yaabo wey. La shay-un wax weeye cujaabun oo lala yaabo. Waintalaqa almala'u, madaxdii baa kacday, dabadaa la dhawaandhowday oo minhum min kufaari Qurayshin ka mida, minhum min maarata mushrikiina, qaa'iliina iyagoo le animshuu socda, qaarba qaarka kaluu leeyahay animshuu, war meesha iskaga kaca, meeshani meel guuldarriya gabaahiiro wey, ka socda. Wasbiruu sabra oo calaa aalihatikum, ilaahyaalkiinna ku dulqaata. Inna haadaa kani la shay-un waa khito yuraadu lala doonayo, shirqoolna lala doonayo annagay dheh, annagaa rabaa inna lagu minjaxaabiyo. Maa samicnaa, beenta ay sheegayaan baa ka daran. Maa samicnaa, maanaan maqal bay dhaheen, bi haadaa warkan, hal ilaah keliyata in la caabudo fi lmillati alaakhira, diintii u dembaysay waa Nebiyullaahi Ciise diintiisa, kitaabkii Injiileed wa. In haadaa kani ma aha nin bay dhaheen ila ikhtilaaqu, been abuurasho iyo hafaryo maahane, ebbe keliya ha la caabudo wax jira ma ahay dhaheen. Markaas haddana waxay dhaheen, a unsila ma la dejiyey calayhi Moxamed korkiisa dikru, ma qur'aan baa lagu dejiyey min beynina annaga dhexdannada? Lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajuli min alqaryatayni cadiim, maxaa loogu dejin waaya labada nin ee labada magaalo kala jooga, Daa'if iyo Maka kala joogee ragga waaweyn maa lagu dejiyey haddii wax la dejinaayo ay run tahay? Qaala tacaala ba wuxuu yidhi, bal hum iyagu kufaartan fii shakin biyadiiday kaga sugan yihiin min dikrii, aniga qur'aankayga. Bal lamaa yaduuquu, ma ayna dhadhamin cadaabii, cadaabkayga. Low daaquu la aamanuu, sidii qowmu Yuunus oo kale aan soo maraynay rumayn lahaayeen. Amase cindahum, agtooda ma waxaa tahay khasaa'inu raxmati rabbika, Rabbiga deeqdiisa istoodhadooda miyay iyagu gacanta ku hayaanoo cidday rabaanba iyagu nebi ka dhigayaan, cidday rabaanna way u diidayaan miya? Allihii alcasiizi awoodda badnaa ee addoommadiisa ka adkaa, alwahaabi ee waxbixinta badnaa. Ama mase lahuma waxay leeyihiin mulku samaawaati, cirar lahaantooda, iyo alardi dhulalka maba lehe, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa. Hadday leeyihiin falyartaquu ha koraano fi lasbaabi, sababyaalka ha koraano intay samada aadaan. Waxyigu samaduu nebiga kaga yimaadaaye, waxyiga meesha ha u joogsadaanoo ha joojiyaan hadday rag yihiin. Qaala tacala ba wuxuu yidhi, hum iyagu jundun waa ciidamo maa oo welibana qaliilaho xaqiiraho qiimo daran, maadu qiladay sii adkaynaysaa. Hunaalika meeshaa ku sugan makaa mahzuumun, waana lagu jebin doonaa. Jundigaasoo min alaxsaabi gaashaanbuur iskaashataya, waana kii nebigu jebiyey calayhi salaatu wasalaam, waa kii la jebiyey. Kadabad way beenisayoo qablahum ehlu Maka hortooda qowmu Nuuxin baa nebiyaha nebigoodii Nuux ahay beeniyeen. Wacaadun baa beeniyey Huudan, wa Fircawnu fircoonkii dul awtaadi dhakowyaalaha u saaxiibka ama ciidanka faraha badan yaa beeniyey Muusa wa Haaruun. Wa Hamuudu reer Hamuudna Saalixan bay beeniyeen. Wa qowmu Luudina Luudan bay beeniyeen. Wa asxaabu laykati juuqda ama kaynta asxaabteediina waxay beeniyeen Shucayban. Ulaa'ika kuwaasi alaxsaabu gaashaanbuur iskaashatay weeyaano calaa takdiibi alrusuli waalambiyaa inay beeniyaan. In kullu maa kullun dhammaan ma ahaanin ilaa kadaba waa beeniyey alrusula rusushii bay beeniyeen.
Hal rusul qofka beeniyey fakaannamaa kadaba jamiica arusul oo dhan nin beeniyey buu la mid yahay. Fa xaqa waxaa sugnaaday ciqaabi, ciqaabkaygii baa ku sugnaaday. Qowmu Nuux baa la halaagay, ree Caad baa la halaagay, Fircawn iyo ardaashiisii baa la halaagay, ree Hamuud baa la halaagay, qowmu Luud baa la halaagay, qowmu Shucayb baa la halaagay. Haye, fa xaqa ciqaabi baa ku sugnaaday. Wamaa yanduru yantadiru sugi maayo haaulaa'i kuwanna ilaa sayxatan qaylo waaxidatan oo keliya maahane, sayxadaasoo maa laha uuna u sugnaanin min fawaaqin ta'ahur iyo tawaquf midnaba aan lahayne isla markaa imaanaysa, min fawaaqin hal xigsinteedna yacni aan u sugnaanin. Wa qaaluu waxay dhaheen rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow cajil eebow dedeji lanaa annaga nasiibana qitanaa nasiibanaa min alcadaabi nooga nasiiba, ciqaabka iyo cadaabka aad noogu tala gashay noo soo dedeji qabla yowmi alxisaabi, intaan xisaabba la gaarin adduunyada noogu keen, adduunyada noogu keen. Waxaa lagu yidhi nebiga isbir sabir calaa maa yaquuluuna, waxay ku hadlayaan addaashani sabir oo gegso. Wadkur welibana xasuuso oo cabdanaa addoonkanagii Daawuudda ahaa, Daawuud binu Iisha, bal isagana xasuuso, Daawuudkii dal aydi quwada u saaxiibka ahaa fi lbadani waalcibaadati ugu saaxiibka ahaa. Innahu Daawuud awaabun mid noqosho badan oo Ilaahay u laabasho badan buu ahaa. Ina annaga sakharnaa waan sahallay aljibaala buuraha macahu Daawuud la jirkiisa yusabbixna iyaga oo tasbiixsanaya bilcashiyi galabtii iyo waalishraaqi qorax soo baxa. Waatayra shimbirihiina waan sahallay maxshuuratan iyadoo loo soo kulmiyey, kullun dhammaan, kullun dhammaan lahu Daawuud bay awaabun u soo noqonayaan. Washadadnaa waan xoojinnay mulkahu boqortooyadii baannu ku xoojinnay binasri waaljunuudi baannu ku xoojinnay. Wa aataynaa waan siinay hu Daawuud alxikmata baannu siinay, waa nebinimadii iyo rasuulnimadii iyo fahmigii iyo isaabidii uu asiibayay xaqa iyo wa fasla alkhitaabi in doodda la kala saaro oo si cad loo kala bixiyo, taasaanu siinuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Kadabad way beenisay oo qablahum kuwan hortooda qowmu Nuuxin, nebiyullaahi Nuux qoladiisii baa beenisay. Maxaa ku dhacay waa la og yahay. Wa Caadun ree Caadna way beeniyeen Huudan. Wa Fircawnu Fircoonna, Fircawnkii dul awtaadi dhakowyada u saaxiibka. Dhakowyadaasi afar wuxuu lahaa tiir, afartaa tiir yuu maarata muxuu ahaaye cid alle ciddii uu dembi maarata ka tirsado afartaa tiir baa lagu kala xidha, afartiisa addin. Markaasaa wuxuu rabo ku fulina. Hadduu rabo kibooku kala daalaya, hadduu rabo wuxuu soo qaadayaa maarata muxuu ahaaye dhagax weyn buu intuu bareeg dhown ku soo qaado caloosha ka saaraya. Hadduu rabo abeesooyin iyo hangarallo iyo balaayuu ku diraya, ilaan qofkii ma dhaqaaqi karo, qofka ma dhaqaaqi karo. Oo waxyaabaha hadda mujrimiintu ay sameeyaan oo markii maarata muxuu ahaa dadka xabsiyada markay geliyaan, nin koronto lagu gubo iyo nin biyo la makhuursiiye iyo mid maarata intii la foorariyo balaayaha ay ku sameeyaan oo kale uu ku samayn jiray. Mujrim buu ahaa, sidaasaa maarata muxuuaha uu samayn jiray. Dul awtaadi ciidamana waa la yidhaahdaa. Wa Hamuudu ree Hamuudna Saalixan bay beeniyeen, waa kii la halaagay. Wa qowmu Luudinna Luudan bay beeniyeen. Wa asxaabu laykati kaynta asxaabteediina waxay beeniyeen Shucayban. Ulaa'ika kuwaasi alaxsaabu ee gaashaanbuurta. In kullu maa kullun mid ma ahaanin ilaa kadaba arusula rusushiibuu beeniyey. Fa xaqa waxaa sugnaadayoo ciqaabi ciqaabkaygiiba calayhim dushooda ku sugnaaday. Wamaa yanduru sugi maayaan haaulaa'i kuwan ehlumakaana ilaa sayxatan qaylo waaxidatan oo keliya maahane, maa laha umana sugnaanin qaylada min fawaaqin ta'ahur iyo tawaquf midna ma laha. Fawaaqiga waxaa la yidhaahdaa hasha maaragtay markii hadda la liso haddana intay ka xigsimoonayso, taasna waa la yidhaahdaa. Waa maaragtay wakhti yar maahane wax kale oo ay sugayaani ma jiro, in yar baa u dhiman. Wa qaaluu waxay dhaheen rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow cajil dedeji lanaa annaga qitanaa nasiibkanaga. Qidiga waxaa la yidhaha annasiib.
Ama waxa la alxad waa isku mid. Nasiibkanaga qabla yowmi alxisaabi, xisaabba intaan la gaarin ilahu noo soo dedejiye dhan ciqaabkanaga waxay ka helayaan. Ilahay khayr baa la weydiistaa ama shar baa la weydiistaa. Isbir, dulqaadaa lay nebiga, calaa maa yaquuluuna, waxay ku hadlayaan ardaashaasi iska dulqaado, ile dagaal weli laguma farin, xataa xiinimtii baa taalla. Wadkur, waxaad xasuusataa, cabdanaa, addoonkanagii Daawuudda ahaa, addoonkaasoo dal aydi, quwo iyo xoog u saaxiiba. Inuu xoog iyo quwo lahaa waa kii maaragtay duruucda samayn jiray fii suurati Saba aan ku soo marnay. Wacallamnaahu sancata labuusin lakum lituxsinakum min ba'sikum fahal antum shaakiruun. Fii suurati waxaan ku soo marnay iyadana Ambiya baan ku soo marnay. Nin xoog le buu ahaa, xagga cibaadada yuu ku xoog badnaa. Kaana yasuumu yowman wa yuftiru yowman wa kaana yaquumu nisfa leyl, habeenka niskiisa waa kii istaagi jiray ee nebigu uu yidhi salaad la tukado oo sunnaha salaatu Daawuud baa u fadli badan, soon la soomana soonka Daawuud baa u fadli badan. Innahu awaab buu ah, axad aad u laabasho badan yuu ahaa buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Ina annaga sakharnaa, waan sahallay, aljibaala, buuraha, macahu, Daawuud la jirkiisa. Maxay samaynayaan? Yusabbixna, way tasbiixsanayaan, yujawibna, way u jawaabayaan, bilcashiyi, galabtii, iyo walishraaqi, iyo qorax soo baxyaha. Watayra, shimbirihiina waan sahallay, maxshuuratan, iyadoo la soo kulmiyey oo loo soo kulmiyey Nebiyullaahi Daawuud. Kullun, dhammaan, lahu, eebbey awaabun u noqonaya. Washadadnaa, waan xoojinnay, mulkahu, boqortooyadii baa lagu xoojiyey. Ciidamo aad iyo aad u tiro badan buu lahaa. Waxa uu lahaa oo ciidamadaasi yacni maarata muxuu ahaa aadamo keliya ma ahayne, waxay ahaayeen xayawaanka oo dhan yuu adeegsanay. Waxaan siinay buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, wa aataynaahu alxikma, waa rasuulnimo iyo nebinimo iyo fahmi iyo macrifo, wa fasla alkhitaabi, iyo doodda inuu kala saaro ayadana waanu siinuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Marka Nebiyullaahi Daawuud waxaa soo ammaana kaasaa maaragtay ku dhacday. Nebigana waxaa la yidhi ku dayo, fabihudaahu muqtadi, hanuunkooda iyaga ku dayaalay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saa u sabiroo gegso. Wahal ataaka, ma kuu yimidoo, naba'u lkhasmi, doodaha warkoodii ma kuu yimid, id goortii tasawaruu, ay soo koreen, ay soo bogshabeelleeyeen, almixraaba, qolkii iyo maqsinkii uu ku caabudayey Nebiyullaahi Daawuud uu ku caabudayey, Ilaahiisa ku caabudayey. Id goortii dakhaluu, ay soo galeen, calaa Daawuuda, Daawuud korkiisa ay u soo galeen, fafazica, waa argagaxa, waa anfariireen, minhum, nimankaa u soo galay buu ka anfariiray. Markay arkeen nebigii Ilaahay inuu naxay oo maaragtay uu anfariirsan yahay bay qaaluu yidhaheen laa takhaf, ha cabsanin. Laa takhaf waa marka koowaada, horta ha baqin. Labo, khasmaani baannu nahay, laba doodaysa oo baqaa uu xadgudbay, bacdunaa badhkanno, calaa bacdin, badhka kale uu ku xadgudbay. Marka xadgudub baannu la nimid, adigaannu kuu soo xuguntannaye, waxba ha cabsanine, ogow arrintaa marka koowaad. Labo, saddex, waxay dhaheen faxkum, xukun, baynana, annaga dhexdannada, bilxaqi, nagu kala xukun, garsoor xaqa, maadaama nebi Ilaahay aad tahay oo kitaab lagugu soo dejiyey, kitaabkaasina xaq uu yahay, kitaabka adoo u cuskanaysid xaq nagu kala xukun bay dhaheen. Walaa tushtid, ha jawr samaynin oo xaqa ha ka leexanin. Walaa tushtid, ha jawr samaynin. Wahdina, nagu hanuuniyo, ilaa sawaa'i siraad, jidka bartamihiisa, jidka toosan bartamihiisa nagu toosi. Markaasay dooddii fureenoo waxay dhaheen inna haadaa kan akhii, walaalkay weeye oo diintuu igu walaal yahay ama saaxiibtinimo. Lahu, wuxuu leeyahay, tiscun, 9 iyo wa tiscuuna, 90, nacjatan oo min nacjatin laxa. Weliya, anigana waxaa ii sugan nacjatun lax, waaxidatun oo keliya. Ninkii laxda keliya lahaa kiibaa doodda furay oo muddaci ah, muddaca calayhiguna waa ninka 99-ka laxaad leh. Fa qaala, wuxuu yidhi ninkiibaa weli dooddii wata, akfilniiha, walaalkaybaa wuxuu yidhi akfilniiha, tanna isii, aniga 99 baan leeyahay, adigana hal lax baad leeyahay, laxdaasi adiga dhibun bay kugu haysaa, tiradana aniga waa iga dhiman tahay, aan ku buuxsada tirada, iska kaysii. Fa qaala, wuxuu yidhi akfilniihaa, isii. Wacazanii, weliba waa igaga adkaadayoo, filkhitaabi, doodda yuu igaga adkaadayoo Igaga qaalib noqday. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Daawuud: laqad waxaa dhaba dalama inuu dulmiyey ka adiga bisu'aali nacjatika, laxdaada weyddiisigeeda, ilaa nicaajihi, uu laxihiisa u dumayo oo uu rabo inuu tirada ku buuxsado, waaba kugu dulmiyeyba. Nebiyullaahi Daawuud ninkii kale muddaca calayhiga wax lagu sheeganayay waxba muusan weyddiinnin. Ninkii markuu u sheegay yidhi hal lax baan leeyahay, isagana 99 buu leeyahay, taydii buu ila haystaa. Markuu yidhi weliba dooddii buu igaga adkaaday, igaga xoog badiyey, adaan kuu soo cawdoon kugu soo cararay. Markuu yidhi Nebiyullaahi Daawuud waa kululaaday, waa xanaaqay. Markaasaa kii kale isagoon waxba weyddiinnin buu wuxuu ku yidhi waa ku dulmiyey weyddiisiga, iska dhaaf qaadasho uu kaa qaatee, waayo waxaa caqliga saliimkaa xataa uu keenaya iyadoon diin la gaadhin qofka tabarta yar ee maaragtay liita, qofkaa in la dhaqaaleeyo oo wax lagu celiyo oo kor loo soo qaado. Ee luqmaddii yaraydu afka gashanayayba haddii la yidhaahdo ha laga qaado, ee waxaa weeye caddaalad maah. Marka Nebiyullaahi Daawuud arrintiibuu ka kululaaday oo uu maaragtay ka xumaaday. Markaasaa wuxuu yidhi weyddiisiga uu laxda ku weyddiistay keliya taasuuba xataa maaragtay uu kugu dulmiyey. Wa inna kaiiran, in badan oo min alkhulataa, kuwa wax isku darsadaana, in badanoo dadka wax isku darsadaa shirkoobaa, layabqii waa dulminayaa bacduhum barhkood calaa bacdin, qaarka kale iyay dulmiyaano, ama waa la iskhayaamaa, ama sidaasoo kale yaa xoog iyo shan farood iyo calaacal, ama indhaha ciidda loo mariyo yaa wax yaa lagu kala qaataa. Wa inna kaiiran, in badanoo min alkhulataa'i, kuwa wax isku darsaday, layabqii waa dulminayaa bacduhum barhkood calaa bacdin, ila aladiina akhyaartii maahane aamanuu xaqa rumeeyeyoo iyagu aan cidna dulminayninoo diintooda iyo iimaankooda iyo maaragtay yaqiintooda yaaba u diidaysa, oo wacamiluu camal falay asaalixaati, camalyaal wanaagsan. Wa qaliilun waxaa yar maa aad u yar hum kuwaas baa aad iyo aad u yaraan dadka dulminaynin. Wadanna wuxuu yaqiiniyey Daawuudu, Nebiyullaahi Daawuud, annamaa wax kale maahane fatannaahu, in la imtixaanoo la jirrabay yuu ogaaday. Markuu ogaadayna faistakfara rabbahu, rabbigii buu dembi dhaaf weyddiistay. Allaahumma akfir lii, ilahu ii dembi dhaaf buu yidhi. Fastakfara wuxuu dembidhaaf weyddiistay rabbahu rabbigiisa. Wa khara waa dhacay raakican saajidan, isagoo sujuudaya yuu dhacay. Nebiyullaahi Daawuudoo sujuud buu la dhacay. Wa anaaba waa noqdayoo rabbigiisa yuu u laabtay oo wakaale ee maaragtay ilaahu ii dembi dhaaf leh. Fakhafara waa u dhaafayoo lahu Daawuud Eebbaa u dhaafay daalika, imtixaankaas uu galay baa loo dhaafay. Wa inna lahu waxaa u sugan Daawuud cindanaa agtannada la zulfa, dhowaansho iyo wa xusna ma'aabin, noqosho fiican yaa Ilaahay agtiisa u ahaaday buu yidhi ilah subxaana wa tacaala. Nebiyullaahi Daawuud nebi Ilaahay buu ahaa, kitaabkii Towraadaha baa lagu soo dejiyey. Marka wuxuu ahaa nin cibaado badan calaa maa akhbara anabiyu sala allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu yidhi salaad la tukado salaadda Daawuud baa u fiican, waa sunnada. Soon la soomana soonka Daawuud baa u fiican. Marka salaadda wuxuu tukan jiray habeenka niskii yuu seexan jiray, markaasuu haddana wuxuu soo kici jiray habeenka thuluskiisa oo 4 saacadooduu soo jeedi jiray, suduskana waa seexan jiray. Ama soonkiisa kaana yasuumu yowman yuftiru yowman, maalinna waa afuri jiray, maalinna waa soomi jiray Nebiyullaahi Daawuud. Marka sidaasuu qof u cibaado badan yuu ahaa. Marka wakhtigiisana wakhti habaysan buu ahaa. Mar Ilaahay buu caabudi jirayoo cidna uma imaan jirin, marna ummadduu kala xukumi jiray. Wakhtigii uu Ilaahay caabudayey oo intuu qolkiisii galay khaaska ahaa uu meesha Alle ku caabudayo oo waardiyihii uu amar ku siiyey cid u soo gashaa inaysan jirin, iyagana caado uu lahaa oo ay ogaayeen ay tahay baa maaragtay muxuu ahaye labada nin baa. Marka Nebiyullaahi Daawuud markay nimankii soo galeen oo derbiga soo fuuleen, ayagoo derbiga ku soo bogshabeeleeyey baa Nebiyullaahi Daawuud oo qolkiisii ku cibaadaysanayay dalaq u soo yidhiheen. Nebiyullaahi Daawuud aad iyo aad buu arrintii uga naxay oo uga argagaxay.
Wax dhaqan u ahaayuu ogaana ma ahayn, wax uu amrayna ma ahayn, wakhti loo iman jirayna ma ahayn. Markay arkeen nebigii Ilaahay inuu naxay baa maaragtay muxuu ay la hadleen. Markaasaa waxay ku dhaheen, ha cabsanin marka koowaad, cadow kuuma nihine ha baqin. Maxaad la socoteen? Khasmaani baqaa bacdun calaa bacd. Waxay dhaheen waxaannu nahay laba qofood doodii ay dhexdooda tahay, adigaana kuu soo doodnay, midkanaa midka kala dulmiyey, marka inaad caddaalad iyo nagu xukuntid garsoor kaasaannu kuugu nimid. Adiga Nebiyullaahi Daawuudna wayba waaniyeenoo way wacdiyeenoo waxay dhaheen iska ilaali, wax jawr la yidhaah inaad samaysidna iska jir, jawr la yidhaahdo inaad samaysid iska ilaali bay ku dhaheen. Annaga sow maah waddada toosan iyo nin walba wixii xaquhuu leeyahay noo qeexo noo caddee. Dooddii baa la furay marka, yaa muddaci yaa muddacaa calayhiya, ninkii muddaciga ahaabaa hadlay. Wuxuu yidhi ninka waa walaalkay oo diin ama saaxiibtinimo igu walaal yahay. Wuxuu leeyahay 99 neef oo adhiguu leeyahay, anigana hal baan leeyahay, mid keliya. Markaasaa wuxuu yidhi middiina isii, haddaan doodnoon yidhi war igama bixi karto, anigaaba baahanoo inaad wax igu celiso yaaba maaragtay kaa sugayee, mataydii baad ila haysataa. Dooddii buu igaga adkaaday oo maaragtay uu iga afbadiyey. Marka arrintu waatan sidaasay dhaheen. Ninkii sidaa markuu yidhi Nebiyullaahi Daawuud maba uu weydiinin ninkii oo muxuu ahaayey muddaca calayhiga korkiisa wax lagu sheeganayey, waxba muusan weydiinnine. Wuxuu yidhi waaba ku dulmiyey, su'aasha uu ku su'aashay laxdan keliya yuu kugu dulmiyey. In badanoo wax isku darsadaana saasay isu dulmiyaan, ilaa dadka mu'miniinta amaahane saasaa la isu dulmiyaa oo la isugu xadgudbaa oo qof kale uu qofka kale xaqiisa u qaataa. Marka qise waxaa jirta meeshaan mufasiriinta iyo maaragtay muxuuha kitaabada tafaasiirta ay soo arooriyaan oo ah Nebiyullaahi Daawuud 99 naagood buu qabay. Marka waxaa jiray nin ka mida ciidankiisa oo la odhan jiray Uuriya, naag qurux badan buu qabay. Nebiyullaahi Daawuud oo maalin maaragtay muxuu ahaaye gurigiisa jooga baa wuxuu ka arkay dariishad ama dushaba ka arkay islaantii Uuriya uu qabay oo meel ku qabaysanaysa oo qurux badan. Nebiyullaahi Daawuud damac baa ka galay. Markaas wuxuu isku dayey shirqool inuu u sameeyey ninka naagta qabayoo ninkanna uu ka takhalluso, naagtana isagu uu guursado. Ninkiibuu ciidan buu qalqaaliyey duulimaad. Wuxuu yidhi adaa abbaanduulo ka ahee raac ciidankan. Ninkii waa tegey, ciidankii waa soo noqday, waa soo guulaystay, cadowgiina waa soo jebiyeen. Ciidan kaleu haddana qalqaaliyey, wuxuu yidhi haddana adaa abbaanduulo kaah. Suu u waday u waday baa ninkii lagu dilay dagaalladii uu gelinayee maaragtay muxuu ahaaye uu dirayey buu ku dhintay. Kadib buu naagtii guursaday Nebiyullaahi Daawuud. Arrintaa wax macquula ma aha. Nebiyullaahi Daawuud waa nebi Ilaahay, waana macsuum, ambiyada Ilaahayna macsuumiin weeye. Maaragtay muxuu ahaaye qof isaga ka mida shacabkiisa islaan xaaskiisa ha uu qabay inuu damac ka galo, 99-ka haweenkaana Nebiyullaahi Daawuud ay wax tari waayaan, waa waxaan dhici karin. Marka waa qiso iska maaragtay ansal iyo raad midnaba aan lahayn weeye. Nebiyullaahi Daawuud wuxuu canaan ku leeyahay laqad dalamaka bisu'aali nacjatika ilaa nacaajihi, intaa oo ninkii mudaca calayhiga korkiisa wax lagu sheegay uusan waxba weydiinin, taas waxoogaa buu ku leeyahay dhaliila. Laakiin wax kale oo dhaliilahoo Nebiyullaahi Daawuud uu ku leeyahay iyo qisadaas asalkeeda ma wax jira ma ahan, mana ku habboona nebi Ilaahay in sidaa la yidhaahdo. Marka waa qiso iska Israa'iiliya, qise Israa'iiliya weeyaan. Nebiyullaahi Daawuud waa la imtixaanay, markii waxoogaagaa u simbirraxday baa la imtixaanay, waa la jirrabay, markaasuu is ogaaday, Ilaahay buu u laabtay subxaanahu wa tacaala. Hadduu Alle u laabtayna Ilaahay buu maaragtay dembidhaaf weyddiistay, waa sujuuday, markaasuu eebbo u noqday. Ilaah waa u dembidhaafayoo waa laga aqbalay baryadiisii, baa laga aqbalay isbihinbihintiisii. Wuxuu yidhi Eebbe Daawuud agtannada wuxuu ku leeyahay sharaf aad iyo aad u weyn iyo dhowaansho iyo noqosho wanaagsan buu agtannada ku leeyahay buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Wahal ataaka ma kuu yimid ayuha rasuulu lkariim, istifaamka atashwiiq baa la yidhaha taxbiib, Naba'u lkhasmi, doodaha warkiisii ma kuu yimid? Id goortii tasawaruu ay soo bogshabeellayeen oy soo koreen almixraaba, qolkii uu ku caabudayey Daawuud, Eebbe ku caabudayey. Id goortii dakhaluu ay u soo galeen calaa Daawuuda, Nebiyullaahi Daawuud ay u soo galeen, oo fafazica, deedna uu argagaxay, minhum kuwa u soo galay uu ka argagaxay. Qaaluu waxay dhaheen laa takhafa, cabsanin, khasmaani laba doodaysaanu nahay, baqaa uu xadgudbayoo bacdunaa barhkana calaa bacdin barhka kale uu ku xadgudbay, ee faxkum xukun baynanaa dhexdannada bilxaqi ku xukun, xaq nagu kala xukun, walaa tushtid ha jawr samayninoo ha ka leexanin xaqa, wahdinaa nagu hanuuni ilaa sawaa'i siraadi, jidka kiisa wanaagsan ee toosan ilaa nagu hanuuni bay ku dhaheen Nebiyullaahi Daawuudoo nin walba xaqiisa waa inaad tusisid. Dooddii bay fureen. Inna haadaa kan akhii walaalkay weeye fiddiini aw isuxba, lahu wuxuu leeyahay tiscun 9 iyo wa tiscuuna nacja, 99 laxaad buu leeyahay. Meesha qur-aanku adhi buu sheegay iyo lax yuu sheegaye, ma uuna sheegin maaragta muxuu ahaaye dumar ma sheegin. Weliya waxa ii sugan anigana nacjatun lax waaxidatun oo keliya. Wa qaala wuxuu yidhi walaalkay akfilnii ha isii tanna, wacazanii waa igaga adkaaday haddaan isku adkeeyeyna fi lkhitaabi, dooddii buu igaga adkaaday. Qaala wuxuu yidhi Nebiyullaahi Daawuud laqad dalamaka waa ku dulmiyey bisu'aali nacjatika, laxdaada weydiisigeeda, ilaa nicaajihi, asagoo raba inuu tirada ku buuxsamo. Wa inna kasiiran in fara badanoo min alkhulataa'i kuwa wax isku darsadana layabqii waa dulmiyaa bacduhum barhkood waa xadgudbaa calaa bacdin barhka kale, ila aladiina kuwii maahane aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay asaalixaati camalyaal wanaagsan, kuwaas ayaga ana waxaa waaye xadgudub iyo dulmi agtooda muusan ahaanin. Wa qaliilun waxa yar maa aad u yar hum kuwaas intay yihiin. Wadanna waa yaqiiniye Daawuudu Daawuud annamaa wax kale ma ahane fatannaa inaannu fidnaynay hu oo Daawuuda la ikhtibaaray oo la jirrabay. Faistakfara rabbahu, rabbigiisuu dembidhaaf weyddiistay. Wakharra waa dhacay Daawuud raakican saajidan, asagoo sujuudaya, wa anaaba waana noqday oo rabbigiisuu u laabtay. Fakafarnaa buu yidhi eeb haddii ilaah dembidhaaf uu weydiistay faadu tartiib iyo tacqiib. Fakafarnaa waan dhaafnay lahu Daawuud daalika, waxoogaagaasaannu u dhaafnay. Wa inna lahu waxaa u sugan Daawuud cindanaa agtannada la zulfaa, noqosho iyo dhowaansho, la zulfaa dhowaanshaa u sugan uu xagganaga u dhow yahay, wa xusna ma'abin iyo marjic wanaagsan. Qaala tacaala eba wuxuu yidhi yaa Daawuudu Daawuudow inaa annaga jacalnaa waan yeellay ka adiga khaliifatan mid khaliifkaa oo alla khaliifkaa fil ardi dhulka gudihiisana khaliifa kaasaannu kaa yeellay, oo waxaa lagaa dhigay rasuul danjiraa baa lagaa dhigay, dadka inaad badbaadisidna waa laguu diray. Ee faxkum xukun bayna annaasi dadka dhexdooda bilxaqi garsoor ku xukun, sidii nimankiiba ay dhaheen walaa tushtid, ay dhaheen faxkum baynana bilxaqi walaa tushtid, baa waxaa lagu yidhi faxkum bayna annaasi bilxaq, xaq ummadda ku kala xukun, walaa tattabici alhawaa, hawada ha raacin, oo hawada haddaad raacdana fayudilaka udeedna hawihii kaa lumiyo can sabiili illahi, waddada ilaahay uu kaa lumiyo, ha raacin baa lagu yidhi hawadaadee, waxaad raacdaa sharcigaa ilaahay kugu soo dejiyey. Ina aladiina wixii yadiluuna ka lumaya can sabiili illahi waddada ilaahay lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab shadiidun oo daran bay leeyihiin. Cadaab daran baa loo darbay oo loo diyaariyey bimaa nasuu yowma alxisaab, ilowga ay ilaaween maalinta xisaabta iyo jazaha iyo is-abaalmarinta, taasay ku leeyihiin buu yidhi ilaah subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi eebba subxaanah Nabiyullaahi Daawuud baa ilaah la hadlay, innaa jacalnaaka khaliifatan fi alard, dhulkii baa khaliif lagaaga dhigay. Khaliif waxaa la yidhaahdaa qofkii inuu shareecada iyo axkaamta ilaahay ku fuliyo dhulka, kii loo caleemo saaraa la yidhaahdaa. Marka wuxuu yidhi ilaah waxaa lagaa dhigay khaliifkaas, ilaah baad khaliif ka tahay, khaliif yaad ka tahay. Khaliifnimadana macnaheedu waa inaad wixii ilaah ku faray inaad fuliso oo axkaama dadka kale xukun. Ile dadku waa la isqaniinayaa, bashar baa la yahay, dulmi baa dhacaaya. Marka wixii dhaca oo dhanba waxaa lagaa rabaa Dadka inaad cadaalad iyo garsoor ku xukuntid. Waxaa lagaaga digayaa hawadaada inaad raacdid. Hawada iyo nafta iyo shayddaanku waa walaalo, waxayna ku dadaalayaan inay waddada Ilaahay kaa leexiyaan ama cadaaladda kaa leexiyaan. Iska ilaali kuwa iyagana. Kuwii ka lumayey waddada Ilaahay waa inay hawadoodii raaceen, shayddaan raaceen, ay naftooda raaceene. Kuwa waxay leeyihiin cadaab daran bay maalinta xisaabta ay leeyihiin. Xisaabtiiyo is-abaalmarinta waa maalinta qiyaamadee. Yaa Daawuudu, Daawuudow, ina annaga Eebbaa jacalnaa waan yeellay ka adiga khaliifatan, Khaliif baa lagaa dhigay fil ardi, dhulka dhexdiisa oo litanfiidi awaamir illaah, awaamirta Ilaahay inaad fulisaana Khaliif lagaaga dhigay. Saa darteed baa muxuu ahaayey kitaabka lagugu dejiyey ee faxkum xukun bayna annaasi, dadka dhexdooda bilxaqi ku kala xukun, garsoor, kitaabkana u cusko. Walaa tattabici alhawaa, hawadaadana ha raacin oo fa yudilaka, hawihii kaa lumiyo, can sabiili illaah, waddada Ilaahay uu kaa lumiyo. Ina aladiina wixii yadiluuna lumayey can sabiili illah, waddada Ilaahay ka lumayey biitibaaci ahwaa'ihim, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab shadiidin oo daran bimaa nasuu yowma alxisaabi, binisyaani yowmin maalin ilowkeeda, binisyaani yowmi alxisaabi, maalinta xisaabta ilowga ay iloobeen, taasayna ku leeyihiin cadaabkaa daran. Wamaa khalaqna alsamaa'a waalarda wamaa baynahumaa baatila. Qaala tacaala, wuxuu yidhi Eebbe: wamaa khalaqnaa maanaan uumin alsamaa'a cirarka iyo walarda dhulalka iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa baatilan, ciyaar iyo cabas maanaan u abuurin. Daalika kaas in ciyaar iyo cabas loo abuuray baa ahaaday dannu aladiina wixii malahooda kafaruu xaqa diiday. Fa weylun cadaab daran, hoog iyo ba iyo baaba wuxuu u sugan yahay liladiina wixii kafaruu gaaloobay min annaari, naar xaggeed buuna uga sugan yahay. Wuxuu leeyahay Ebbe subxaana wa tacaala cirka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysa ee makhluuqaada ee bashar leh ee leh maaragtay muxuu ahaaye ee leh jinni leh, makhluuqaad dhammaantii ciyaar looma abuurine. Waxaa loo abuuray Ilaahay in lagu oqoonsado cadamadiisa, lagu oqoonsado cilmigiisa iyo xikmaddiisa in lagu oqoonsado, oo deedna Ilaahay intii la rumeeyo la raaco. Taasaa Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha wa annakum ilayna laa turjacuuna, ma saasaad u malayseen? Sidaa waxaa malahooda u yahay kuwa xaqa diiday ee kufriyey baa waxay u malaynayaan cir iyo dhul iyo inta u dhaxaysa iyo wixii makhluuqaadahe ku jira in bilaash loo abuuray. Kuwaa gaaloobay haddaba ee malaha foosha xun maleeyey ilaah xigmala'aan mu wax iska abuuraa, waxay leeyihiin hoog iyo baabba iyo cadaab daran bay leeyihiinoo maaragtay muxuu ahaaye aakhare kaasaa uga horreeya. Wamaa khalaqnaa maanaan uumin assamaa cirarka iyo walarda dhulalka iyo wamaa baynahuma inta udhaxaysa baatilan ciyaar. Daalika in ciyaar loo abuuray arrimahaas dannu aladiina wixii malahooda weeye kafaruu xaqa diiday. Fa weylun cadaab daran, hoog iyo ba iyo halaag baa u sugnaaday liladiina wixii kafaruu xaqa diiday buu u sugnaaday, min annaari naar xaggeed buuna uga sugnaaday. Taas waa ictiqaad xun ay qabeen. Ictiqaad labaadoo xun, ayagan gaalada ah ee Ilaah ku amar diiday iyo mu'miniinta alla rumeeyey in maaragtay isku abaalmarin ay noqonayaanba iyagana caqiidaysnaayeen. Qaala tacaala, eba wuxuu yidhi: am najcalu ma yeelaynaa aladiina akhyaartii aamanuu xaqa rumeeyey oo camiluu camal falay alsaalixaati camalyaal wanaagsan sameeyey, gaalnimo iyo macsiyana iska ilaaliyey, kalmufsidiina kuwii fasahaadinaya qasaya fil ardi dhulka qas iyo lab ka samaynaya miyaan kala mid dhigaynaa? Maya. Am amase najcalu lmuttaqiina kuwii alle ka baqayee kufriyo macaasi iska ilaaliyey kalfujaari kuwii wax walba iska qasanayey, kuwaa miyaan kala mid dhigaynaa? Maya. Wa haadaa kani kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo anzalna aan soo dejinay hu kitaabka ilaykana adigana aan kugu dejinay oon kuu doorannay. Rasuulkaa lagu wada khitaabku ku dhacayaa. Kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyeyoo khayrkiisu uu tiro badan yahay. Hal xaraf haddaad ka akhridid 10 xasanaad helaysaa, haddaad ka badan akhrididna haba sheegin. Midda kale, qofkii rumeeye ee raaca wuxuu ku gelayaa jannooyin, ciqaabka iyo cadaabka Ilaahayna waa kaga badbaadaya. Kitaabkaasoo mubaarakun khayrkiisa aan la koobi karin. Waxaa loo soo dejiyey kitaabka liyadabbaruu aayaatihi, aayaadka kitaabkan in la dhuuxo Oo kitaabkan la bartoo la ogaado waxa uu kitaabku sheegaayo, waxa uu faraayo, waxa uu reebayo, wixii oo dhan in la dhuuxo oo la dhadhamiyo, oo kitaabkii aan layska hololobinin. Liyadabbaruu aayaatihi, aayaadka kitaabkan in la dhuuxo oo deedna si fiican loo fahmo, la garto. Deedna markii la gartana waliyatadakkara uu waansamo ulul albaabi, kuwa caqliga fayow saaxiiba, indheergaratadu markaa deedna ay maaragtay ku waansamaan. Saasuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Am najcalu aladiina, wixii miyaan kala mid dhigaynaa akhyaartii aamanuu xaqa rumeeyey, wa camiluu camal falay asaalixaati, acmaasha wanaagsan sameeyey, kalmufsidiina miyaan kala mid dhigaynaa kuwii qasayey fil ardi dhulka dhexdiisa? Ama mase najcalu ma yeelaynaa almuttaqiina kuwii alle ka cabsanayey kalfujaari kuwii qasanayey xumaan oo dhan miyaan kala mid dhigaynaa? Maya. Haadaakani kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo anzalna aan soo dejinnay hu kitaabka ilayka adigana aan kugu dejinnay, oo xaggaagaa loo dejiyo oo laguu doortayo, danjiro lagaaga dhigay, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey, waa qur-aanka. Liyadabbaruu waxaa loo soo dejiyeyna waa labadan xikmo, liyadabbaruu aayaatihi, aayaadkiisa inay fahmaan oy dhuuxaan oy bartaan oo ay gartaan. Laba iyo waliyatadakara inay waansamaan oo ulul albaabi kuwa caqliga u saaxiibkaa. Marka maalintii inaad subac akhridid waxaa ka fiican inaad suurad keliya akhridid, suuraddaasina adeedna si fiican u dhuuxdid. Meeshan haddana qisadii Nebiyullaahi Daawuud baa haddana soo noqotay mar labaad. Wawahabnaa waan u hibaynay lidaawuuda, Daawuud baan u hibaynay Sulaymaana, Sulaymaan baa loo hibeeyey. Marka carruurtu inay hibe Ilaahay tahay oo cid kaleoo bixin karta ay aysan jirin baa laga qaadanayaa. Yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau adukuura aw yusawijhum dukraanan wa inaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Waa hibe Ilaahay. Wawahabnaa waan hibaynay lidaawuuda Daawuud, Sulaymaana baan u hibaynay. Nicma waxaa nicmo badnaaday alcabdu, addoon baa nicmo badnaaday Sulaymaan waaye. Innahu Sulaymaan awaabun mid laabasho badan weeye oo alla u noqosho badan. Nebiyullaahi Daawuud wixii dumar ahaa uu guursanayba Sulaymaan keliyuu dhalay, maya wiilal badan oo kale wuu lahaa, laakiin wax nebinimadii dhaxlay oo waxa uun la sheegay Nebiyullaahi Sulaymaan. Wa warisa Sulaymaanu Daawuuda, Nebiyullaahi Daawuud buu dhaxlay bicilmi binubuwatihi wa risaalatihi wa mulkihi, wixii oo dhan buu ka dhaxlay. Lama sheegin ilmo kale oo uu dhalay oo dhaxlay, lama sheegin Nebiyullaahi Daawuud. Marka saa darteed Nebiyullaahi Sulaymaan ammaantaa gaar ahaaneed buu mudan yahay, maadaama dhaxalkiisa wuu qaaday. Wahabna waan hibaynay lidaawuuda Daawuud, Sulaymaana baan u hibaynay. Nicma waxaa nicmo badnaaday alcabdu, addoon baa nicmo badnaaday. Innahu addoonkaa nicmada badani awaabun mid noqosho badan weeyo, waa Daawuud, waa Sulaymaan. Innahu addoonkaa noqoshada badane nicmada badani waxa weeye awaabun mid laabasho badanoo waa Sulaymaan, qofkaa isaga ahee ammaantaasi ay ku dhacayso. Wadkur xusaa layi nebiga id goortii curida la bandhigay calayhi Sulaymaan korkiisa bilcashiyi galab assaafinaatu saddex kujoogtii aljiyaadu ee qiimaha badnayd ee weliba orodka badnayd markii muxuu ahaa loo soo bandhigay. Nebiyullaahi Sulaymaan wuxuu samaynayey duulimaad buu rabay inuu galo, ciidan inuu diro. Marka wuxuu ogaanayey bal hubka uu haysto iyo tababarka iyo fardaha, arrintiibuu tijaabo ka qaadayey. Markaasaa bandhig buu sameeyey iyo tartan. Arrintii bandhig hadduu sameeyey, waxaa la soo bandhigay fardihii amin casara iyagoo saddex ku joog ah oo welibana maaragtay aad u qiimo badanoo weliba orod badan. Fa qaala wuxuu yidhi Sulaymaan, innii aniga axbabtu waan jeclaaday xubba alkhayri, axbabtu ahartu waan doortayoo xubba alkhayri, yacnii maaragtay muxuuha khayrka sida loo jecel yahay oo kale yaan u jeclaaday oo fardihii can dikri rabbi, rabbigay dikrigiisa xaggiisa, xataa tawaarad ilaa ay asturanto bilxijaabi, ilaa ay ka libdhaan, ay ka libdhaan.
Markaasaa wuxuu yidhi Sulaymaan: rudduuha, soo celiya fardihii, calaya, dushayda. Fadafiqa wuxuu gudagalay masxan inuu maaragtay masaxayo bisuuqi dhudhummada iyo walacnaaqi qooraha. Meeshaan Nebiyullaahi Sulaymaan markii bandhiggaas uu sameeyey ciidankiisii, salaaddii casar baa ka tagtay. Salaaddii casar hadday ka tagtay, qolyo waxay dhaheen wuu xanaaqay. Markaasaa wuxuu yidhi dikrigii Ilaahay iyo salaaddiisii baa igaga tagtayoo intuu fardihii ku xanaaqay wuu dhudhummada iyo qooraha ka wada gooyey. Laakiin taas culammada maaragtay mufasiriinta qaarkood waa diideenoo waxay dhaheen fardahani waxay galabsadeen ma leh. Nebigaba calayhi salaatu wasalaam maalintii Khandaq si loo qodayey baa maaragtay muxuu ahaa salaaddii casar kaga tagtay. Oo Cumar oo calaacalayaa nebiga u yimid oo wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, maaragtay kuwaan salaaddii casar baa iga tagtay. Nebiguna wuxuu yidhi: anna maana tukanin. Nebigu wuu habaaray marka. Ilaahay qalbigooda iyo maaragtay qabrigoodaba Allaha ka buuxiyuu yidhi, dulmi iyo balaayo Allaha ka buuxiyo. Markaas yacnii dadku waa bashar, waa la iloobi karaa, abuuna Aadam baa iloobay, wax dhibataasi kuma jirto. Fardahana ku mudan maayaan in maaragtay muxuu ahaa xaqdarro lagu laayo. Wixii loo baahan yaha waa la qalan karaa, laakiin fardihii maxay geysteen, maxay galabsadeen? Soo dulmi ma noqonayso fardihii oon waxba geysanin in la iska laayo? Saa darteed baa waxaa la yidhi fadafiqa masxan bisuuqida, waxaa loola jeedaa in maaragtay uu masaxay oo boodhkii uu ka masaxay. Saasaana maaragtay aad mooddaa inay aad u qiimo badan tahay tafsiirkaas yaa wanaagsan. Nebiyullaahi Sulaymaan baa wuxuu yidhi bal fardihii ha la soo celiyo, ile baratankii baa weli la wadaa. Wadkur xus ayuha rasuulu lkariim, rasuulkan sharafta badanow, id goortii curida la bandhigay calayhi Sulaymaan korkiisa bilcashiyi galab assaafinaatu saddex ku joogti, fardihii iyo darmaannadii iyo wixii oo dhan, aljiyaadu oo qiimaha badnaa. Wa qaala wuxuu yidhi: innii aniga axbabtu waan jeclaaday xubba alkhayri, khayrka sida loo doorto oo kale, can dikri rabbi, Rabbigay xasuustiisa iyo xusiddiisa xaggeeda, xataa tawaarad ilaa ay asturantay oo bilxijaab. Qaarna waxay xataa tawaarad bilxijaab ilaa qorraxdu ka dhacdo, ama xataa tawaarad bilxijaabi fardihii ilaa ay ka libdhaan. Markaasaa wuxuu yidhi: rudduuha calaya, soo celiya. Marka qorraxda lama soo celin kare, fardaha weeye waxaa la soo celinayaa waa fardaha. Rudduuha, soo celiya, ha oo maaragtay muxuu ahaye saddex ku joogtiya, calaya dushayda. Fadafaqa wuxuu gudagalay masxan inuu ka masaxayo bisuuqi dhudhummada boodhka iyo walacnaaqi qoorahaba. Walaqad waxaa dhaba fatannaa inaannu belaynay oo aan imtixaanay Sulaymaana, Nebiyullaahi Sulaymaan baa la imtixaanay. Waalqaynaa waan ridnayoo calaa kursiyihi, kursigiisii iyo gambarkiisii dushiisa jasadan baan ku ridnay. Humma anaaba, markaasuu Alla u soo noqday, soo laabtay. Markaasuu Ilaahay ka baryey Sulaymaan arrimahan soo socda. Qaala wuxuu yidhi Sulaymaan: rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, ikfir dhaaf lii aniga Eebbow ii dhaaf. Waa marka koowaad, waxoogaa yareen sibiraxooda, Eebbow ii dhaaf. Wahab Eebbow hibee lii aniga mulkan boqortooyo, boqortooyadaasoo laa yenbaqii aan u cunnamin liaxadin qofna aan u qalminoo min bacdii aniga iga dambeeyana aan u qalmin. Innaka adiga Eebbow, anta adiga Eebbow alwahaab, Allaha bixiya ee wax hibeeyaa tahaye, waxaan kaa baryayaa awalan dembi dhaaf, haaniyan milki iyo boqortooyo cid kale ay u qalanto iyo cid kale u cunantaa uusan jirin. Qaala tacala Eebbe wuxuu yidhi: fasakharnaa waannu sahalnay lahu oo Sulaymaana alriixa dabayshii baannu u sahallay, tajri iyadoo soconayso biamrihi, Sulaymaan amarkiisa ku soconaysa, rukhaa'an ayadoo jilicsan oo dabcan, xaysu asaaba xaysu araada, meel alla meeshuu doonana way u soconaysaa. Waxaa kaloonu sahalnay washayaadiina, wasakharna ashayaadiina, shayaadiintiina waanu sahallay, kulla bannaa'in dhisma badano kulligii, iyo wakhawaasin tiimbasho badanoo kuwa badda aad u gala ee jawharta iyo lu'luda ka soo bixiya. Wa aakhariina kuwo kalena muqarraniina kuwo la isku xirxiray weeye, fil asfaadi waxaa la isugu xirxiray silsiladaa la isugu xiray. Markaasaa Eebbe wuxuu yidhi: haadaa kaas cataa'unaa siis madannadii weeye, Ee famnun galladayso haddaad rabtid, ku galladayso ciddaad rabtid, aw amsig iska hayso bikhayri xisaabin, adigoon cid xisaaba kuula imanayso oo lagugu xisaabinaya aysan jirinoo wax xisaaba aysan nicmadaasi lahayn. Wa inna lahu waxaa u sugan Daawuud, Sulaymaan baan leeyahay, wa inna lahu Sulaymaan waxaa u sugan cindanaa agtannada buu yidhi Eebbe la zulfaa soo dhowayn wacan, hambalyo wacan iyo wa xusna ma'aabin iyo noqosho wanaagsan baa u sugan. Nebiyullaahi Sulaymaan isagana waa la imtixaanay. Waxaa lagu imtixaanay qisada saxiixa ah, waa iska israa'iiliya iska jira. Waxaa lagu imtixaanay waxay tahay nin dagaalamuu ahaa sidaan soo sheegnay, oo fardaha iyo waaba kaa sameeyey bandhiggaas iyo dhoolatuskaa waa kaa sameeyey. Marka haween badanna wuu qabay ilaa 100 ah, riwaayaadka qaarkood say sheegayaan. Wuxuu maaragtay ku dhaartay caawadan buu yidhi 100-kaa dumarka intaan isu maro inay mid walbaba wiil dhalayso, wiilkaasina jidka Ilaahay uu ku dagaalamayo, kelimada Ilaahay iyo diinta Ilahay inay kor noqotona uu dagaalamayo. Insha Allahu muuna dhihin. Marka cid uun maaragtay ag joogtay cidday rabta ha ahaatee waxaa ku tiri qul insha Allah, muuna odhanin. Ilaahay ma waafajini subxaana wa tacaala. Taa waxay la mid tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam baa su'aalo ay weydiiyeen. Markay su'aalo weydiiyeen bu wuxu uhi berri baan idinka jawaabaya. Markaasaa 15 beri waxyigii ka maqnaa oo nebiga lagu canaantay calayhi salaatu wasalaam, walaa taquulanna lishayin innii faacilun daalika qadan ilaa an yashaa Allah. Marka mashii'ada Ilaahay in lagu xidhaayo waa lagama maarmaan. Nebiyullaahi Sulaymaan 100-kii dumarka ahaa uu hal mara yuusan birta u kala dhaqin, hal maruu isu maray 100-kii dumarka ahaa. Riwaayo 90, riwaayo 70, riwaayada u yaraysay baa 70 sheegtay, 70 dumara, 90, 100 yuu hal habeenay isu maray. Marka kulligood uur bay wada qaadeen. Uur hadday kulligood wada yeesheen, kulligood waxay dhaleen uun maaragtay muxuu ahaaye biyo iyo hawo. Mid baa maaragtay ilmo ka dhashay, middiina waxay dhashay ilmo dhinac engegan bay dhashay. Marka tii baa lagu imtixaanay Nebiyullaahi Sulaymaan. Walaqad fatannaa Sulaymaana wa alqaynaa calaa kursiyihi jasadan uma anaab. Isagoo kursigiisii ku fadhiyaa loo keenay ilmihii dhinaca keliya ahaa yaa loo keenay. Waxaa jira qisooyin israa'iiliya oo leh Nebiyullaahi Sulaymaan faraati buu haysan jiray ama fargashi, fargashigaasaa boqortooyadiisuba ay ku taagnayd. Marka naag uu maaragtay isagu qabay oo uu jeclaa buu faraatigii u dhiibey, faraatigii yuu dhiibey. Isla markaa islaantaasina sanam bay caabudi jirtay, sanamkaasoo maaragtay muxuu guriga ay ku qarin jirtayoo Sulaymaanna ay ka qarin jirtay bay caabudi jirtay. Markaasaa wuxuu yidhi waa soo maydhanayaa, ii hay faraatigan. Fargashigii buu u dhiibtay, waa soo maydhay, waa soo noqday. Intuu ku maqnaabaa shayddaan u yimid oo wuxuu yidhi, intuu suuradii Nebiyullaahi Sulaymaan isku soo suureeyey, wuxuu yidhi fargashigaygiisi. Fargashigii buu ka qaatay, kursigii Nebiyullaahi Sulaymaan buu ku fadhiistay. Dadkii isagii marka Sulaymaan u aamineen. Sulaymaan hadduu soo baxay, naa fargashigaygiisii soodigii iga qaadatay ma naa kaama qaadanin, waa iga qaadatay. Nebiyullaahi Sulaymaan maczuul buu noqday. Waa leh waxaas waa iska israa'iiliyaad iyo waxaan jirin weeyaan. Ee qisada saxiixa waa middaas, ee xadiidka saxiixa ku sugan middaasi weeyaan. Saasuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala, walaqad waxa dhaba fatannaa inaannu jirrabnay Sulaymaana Nebiyullaahi Sulaymaan, waalqaynaa waan ridnayoo calaa kursiyihi kursigiisii iyo gambarhkiisa korkiisa jasadan baan ku soo ridnay gibil. Uma anaaba waa noqdayoo Ilaahay buu u towbo keenay. Qaala wuxuu yidhi, wuxuu ka towbo keenayaa insha Allahu la'aanteedii buu ka towbo keenayaa. Qaala wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi rabbigayo ikfir dhaaf lii aniga, wahab hibee lii aniga ii hibee mulkan boqortooyo laa yenbaqii aan u cunamin oon u qalmin liaxadin qof oo min bacdi aniga gadaashayda ahaaday, innaka adiga anta adiga eebow alwahaabu allaha bixiyaata. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa jinni cifriid la yidhaahdo yaa wuxuu damcay nebiga inuu salaaddiisii wax dhimaal u geysto. Markaasaa nebigu qabtay calayhi salaatu wasalaam, markuu weeraray yuu qabtay. Markuu qabtay yuu haddana nebigu iska sii daayay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu subaxdii ka warramayoo Cifriid baa ii yimid isagoo doonaya inuu salaadayda iga gooyo yuu yimid. Markaasaan qabtay, waxaan damcay inaan tiirka ku xidho si maaragtay dadku ay u daawadaan, laakiin waxaan soo xasuustay buu nebigu walaalkay Sulaymaan, yacnii ereygiisii uu yidhi wahab lii mulkan laa yenbaqii liaxadin min bacdi, ila isagaa loo sahlay. Markaasaan iska sii daayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Innaka adiga eebbow anta adiga alwahaab baa tahay, allaha hibada badan. Fasakharnaa buu yidhi eebbe waan sahallay, waan fudaydinnay lahu Sulaymaan arriixa dabaysha tajri iyadoo soconaysa biamrihi amarkiisa ku soconaysa, rukhaa'an ayadiioo jilicsan oo weliba wanaagsan, xaysu asaaba xaysu araada meel alla meeshuu doono. Waxaa alla kaga warramay fii suurati Faatir buu ilaah kaga warramay subxaanahu wa tacaala, quduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahrun, bil bay socotaa subaxda hore, casarkiina in bil loo socday soconaysaa. Wasakharnaa waan sahloo fudaydinay ashayaadiina, shayaadiintii baa loo sahlay, kulla bannaa'in dhisma badane kulligiiyo waqawaasin gelid badane iyo batiin basho badane kaasaa loo sahlayoo jawhartay u soo bixinayaan, kuwana way u dhisayaan. Yacmaluuna lahu maa yashaa'u min maxaariiba wa tamaathiila wa jifaanin kaljawaab, waxaasay u dhisayaan. Wa aakhariina kuwo kalena muqaraniina kuwo la isku silsiladeeyey weeye fil asfaadi, kuwa la isku xidhxidhay fil asfaadi silsilad gudaheed baa la isugu xidho wada katiinadaysan yihiinoo waa mufsidiinoo haddii la sii daayo ifsaadun bay samaynayaan. Fa qaala tacaala ib wuxuu ku yidhi haadaa kani cataa'unaa waa siismadannadii Sulaymaanow, famnun galladayso ciddaa rabtaba sii, aw amse amsik hayso bikayri xisaab, xisaab la'aan. Wa inna lahu waxaa u sugan Sulaymaan cindanaa agtannaduu yidhi eebbe la zulfaa soo dhowayn wacan iyo wa xusna ma'aabin marjic iyo noqosho wanaagsan kaasaa u sugan. Wadkur xus ayuha rasuululkariim, waxaad xustaa cabdanaa addoonkanagii Ayuuba ahaa. Ayuub bal dadka haddana uga warran, id goortii naadaa u dhawaaqay, Ayuub baa dhawaaqaya rabbahu rabbigii buu u dhawaaqay, qaa'ilan isagoo leh annii aniga massanii waxa i taabtay ashaytaanu, shayddaan baa igu taabtay binusbin tacab iyo dhib iyo wa cadaabin yacnii xanuun. Waa qayshaday Nebiyullaahi Ayuub, 18 sano imtixaan ku jiray, 18 sano buu imtixaan Ayuub ku jiray. Markaasaa jidhkiisii gogo'ay dheh, qalbigiisa iyo carabkiisa wixii ka soo haray waa maaragtay dhib weyn baa soo gaaraa layidhi. Adi nin la imtixaanay buu ahaa, imtixaankiibuu wax badan ku sabray. Markii dambe oo maaragtay muxuu ahay uu gegsan kari waayey buu Ilaahay u qayshaday subxaanahu wa tacaala, oo wuxuu yidhi Ilaahayow shayddaan baa i taabtay, Ilaahu adaa cudur igu riday ma odhanin. Taa waxay ku tusinaysaa wax alla wixii xun oo dhan shayddaan in loo tiiriyo, wixii wanaagsanna alla loo tiiriyo subxaana wa tacaala. Marka akhlaaqda iyo aadaabta wanaagsan ee ambiyada in lagu daydo waa annii masaniya ashaytaanu binusbin buu yidhi, dhib iyo wacadaabin yacni xanuun. Qaala tacaala eba wuxuu yidhi urkud haraati birijlika lugtaada ku haraati, meeshaan dhulkaa ku dhufo, haadaakaasi muqtasalun waa mid lagu maydhanayo baaridin oo qabow. Il baa soo burqanaysa, ishaa markay soo burqato laba qaybood wey. Qayb waa qabowdahayoo waad ku maydhanaysaa, wax alla wixii cudur ahaa ee oogada kore ahaa kaasay maaragtay muxuuha daaweynaysaa oo caafinaysaa. Wa sharaabun qaybna waad cabbaysaa, markaad cabtay iyadana wax alla wixii cudur ahaa ee gudaha ku jiray bay iyadana caafinaysaa. Marka saas ugu dhufaa layidhi, urkud ku dhufo birijlika lugtaada, haadaa kani muqhtasalun waa mid lagu maydhanayo baaridun oo qabow iyo wa sharaabun mid la cabbaayo kaasi weeyaan. Wa wahabnaa waxaanu u hibaynay lahu oo Ayuuba ahlahu ehelkiisaanu hibaynay, wa midlahum iyagiyo wax lamidihina macahum la jirkooda uu yahay, raxmatan naxariis oo mina annaga xagga annaga eebbaa xagganaga ka ahaatay, taasaanu yaanu maaragtay ugu naxariisannay, iyo wadikraa waane inay u noqoto liulil albaabi kuwa caqliga u saaxiibka iyagana ay ku waansamaan. Nebiyullaahi Ayuub wuxuu yidhi ilaah ehelkiisii baannu u hibaynay. Waxaa suurtagala carruurtiisii in maaragtay muxuu ahaa in la egna loogu daray, iyagiina Ilaahay subxaana wa tacaala u soo celiyo, waa suurtagal.
Mufasiriinta qaar ka mid ah waxay leeyihiin ehelkiisii waa dhammaadeenoo way dhinteen, waa la soo nooleeyey, intii in legna waa la siiyey dheh. Wawahabnaa lahu ahlah, waxaa dhici karta ehelkiisii xaaskiisa in looga hibeeyey wixii ka dhintay labalaabkii kaa in laga siiyeyna waa suurtagal. Wamidlahu macahum. Wawahabnaa waan u hibaynay lahu Ayuub ahlahu ehelkiisii baan u hibaynay, wa midlahum wax lamidiina macahum la jirkooda u yahay, raxmatan naxariiso minaa xagganaga ka ahaatay, eebba xaggii ka ahaatayoo annagu waanu u naxariisannay, iyo wadikraa waanoo liulil albaabi kuwa indheergaradka iyo kuwa caqliga u saaxiibkaa ee caqligoodu fayow yahay inay ku daydaan Nebiyullaahi Ayuub oo sidaa ay u sabraan. Wakhud qaadaa la yidhi Ayuubow, biyadika gacantaada diqsan ku qaad, cantooba ku qaad, fadrib ku dhufo bihi diqsigaasi cantoobadaa calaa imra'atika xaaskaaga ku dhufo, walaa taxnaf hana guub yeelin dhaartaadii. Ina annaga eebbaa wajadnaa waan hellay huo Ayuuba saabiran mid sabir badan. Nicma waxaa gallad badnaaday, waxaa nicmo badnaaday alcabdu addoon, innahu addoonkaasi la ammaanayo awaabun mid noqosho badan weeye waa Ayuube. Nebiyullaahi Ayuub baa islaantiisiibuu ku xanaaqay maalin maalmaha ka mida. Markaasaa wuxuu yidhi wallaahi 100 jeedal baan kugu dhufanaya, 100kii booke yaan kugu dhufanaya. Marka Ilaahay baa u fidiyoodo, waxaa la yidhi qofka 100 jeedal haddii lagu dhufto waaba khatar. Waxaa la yidhi 100 uloodoo yaroo dhuudhuubanoo sida cawska oo kalea ama geedkan oo maaragtay geed kharaarowgan ulahan yaryaree cadayga laga goosto oo kalea intaad soo qaadid 100 maaragtay laan ay ku taallo hal mara ku dhufaale, iyadana wax yeeli mayso, adigana dhaartaadii maadan guub yeelinoo kamaadan bixinoo ma burinin adigana dhaartaadii. Saasaa lagu yidhi wakhud qaad biyadika gacantaada diqsan ku qaad cantoobo, fadrib ku dhufo bihi diqsiga calaa imra'atika xaaskaaga ku dhufo, walaa taxnad ha guub yeelin calaa xalfika xalafkaagana ha guub yeelin iyo dhaartaadii. Ina annaga wajadnaa waan heluu yidhi eebbe hu oo Ayuuba saabiran mid sabir badan. Nicma waxaa nicmo badnaaday alcabdu addoon, innahu addoonkaa la ammaanayo waa Ayuube awaabun mid laabasho badan weeyo Ilaahay u noqosho badan subxaana wa tacaala. Wadkur xus ayuha rasuululkariim, bal ummadda uga warran cibaadana addoommadannadii uga warran Ibraahiima ahaa wa Isxaaqa ahaa, Ibraahiim iyo Isxaaq oo isdhalay, wa Yacquuba ahaa, Yacquubna waa ibnu Isxaaq wa, kuwaasoo ulil aydii quwo u saaxiiba, quwatuljismi quwatuliimaan u saaxiiba, walabsaari iyo aragga xaqa la arko kaasay u saaxiib yihiin. Ina annaga akhlasnaahum waan badhax tirnay bikhaalisatin badhax tirid. Badhax tiridda la badhax tirayna waxa weye dikra daari, daartan dambaa loo badhax tiray oo aakharaa asaa loo badhax tiray oo adduunyada waxba kuma falayaan waxna uma arkaan. Ina annaga eebba akhlasnaahum waan badhax tirnay bikhaalisatin badhax tir baanu badhax tirnay, waxaanan u badhax tirnay dikra daari daarta aakharo xusideeda iyo xasuusteeda iyo u diyaargarowgeeda iyo u camalfaliddeeda. Wa innahum iyagana kuwaa la soo sheegay cindanaa agtannada la min almustafayni kuwa la doortay alakhyaari oo welibana maaragtay muxuuaha baariyaalow. Saasuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Wadkur xusoo cibaadana addoommadannadii xusoo dadka u sheeg Ibraahiima ahaa, bal ummaddaada uga war Ibraahiim iyo wa Isxaaqa, Isxaaq iyo wa Yacquuba Yacquub, kuwaasoo ulil aydii awood u saaxiiba, quwatuljismi iyo quwatulbadan labadaba way lahaayeen oo cibaadada ma ayna ka daali jirin mana ayna ka cajisi jirin, iyo walabsaari aragtida u saaxiibkaa xaqa la arko yay u saaxiib ahaayeen. Ina annaga akhlasnaahum waan badhax tirnay bikhaalisatin badhax tirid dikra daari daarta aakharaannu u badhax tirnay. Wa innahum iyagana cindanaa agtannada cindiyadaasina sharaf weeye la min almustafayni kuwa la doortay alakhyaari oo baryaalahoo wanaagsan wey. Wadkur xus haddana Ismaaciila xus, bal ummadda uga warran Nebiyullaahi Ismaaciil waa ina Nebi Ibraahim, walyasaca nebiga isagana Yasac la yidhaahdo, wadalkifli dalkifli iyagana xus. Wa kullun dhammaan min alakhyaari bay ahaayeen, dadka wan wanaagsan ee baariyaalka kaasay ahaayeen dhammaantood. Wadkur xusoo Ismaaciila xus, walyasacna xus, wadalkiflina xus. Wa kullun dhammaan Min alakhyaari, kuwa wanaagsan bay ka mid ahaayeen. Haadaa kaa la soo sheegay dikrun waa xusid iyo xasuus, ama qur-aankaba haddaad u celisa dhib kuma jiro. Wa inna lilmuttaqiina, kuwii alle ka cabsanayeyna, la xusna ma'aabin, marjic wanaagsan bay leeyihin. Kuwii gaalnimo iyo macsiya kufri iska ilaaliyey waxay leeyihiin noqosho wanaagsan. Oo maxay tahay noqoshadaasi? Jannaati cadnin bay leeyihiin u noqonayaan. La xusna ma'aabintii baa lagu fasiray oo jannaati cadnin, nagaadiga jannadiisay leeyihiin, mufataxatan iyadoo la furay, lahum iyaga alabwaabu, albaabada loo sii ballaqay oo la furayba, inay ku carafteeda ku raaxaystaan darteeda. Ama maaragtay kuwa ehlu naarka naarta la furi maayo ilaa la keeno, marka lagu daadinayo baa la furaya, qaacu inuu ka baxaa la diidan yahay. Haadaa kaa la soo sheegay dikrun waa waano. Wa inna lilmuttaqiina, kuwa alle ka cabsanaya, la xusna ma'aabin, marjic wanaagsan bay leeyihiin, noqosho fiican. Jannaati cadnin bay leeyihiin, mufataxatan iyadiioo welibana la furay, lahum iyaga alabwaabu, albaabada loo furay. Muttakiina waxay ku dangiigsanayaan fiihaa jannada gudaheeda yay waxay ku dangiigsanayaan sariiro amase fadhi carbeedyo. Yadcuuna way u yeedhanayaan fiiha jannada gudaheeda bifaakihatin, faakihayo waxyaabaha lagu nicmaysto ee lagu raaxaysto. Bifaakihati khudrad bay u yeedhanayaan. Yadcuuna waa u yeedhanayaan fiiha jannada gudaheeda bifaakihatin khudrad kasiiratin oo fara badan, iyo wa sharaabin cabbitaan kasiirin oo fara badan, kaasay u yeedhanayaan. Markaasay ka faa'iidaysanayaanoo ay cabbayaanoo kuraasidaana ay ku dangiigaan jannooyinka dhexdooda oo lagu raaxaynaya. Muttakiina kuwa dangiigsan weeye ama jiqilaysan, fiiha jannada gudaheeda sariira ama fadhi carbeedyo. Yadcuuna waxay u yeedhanayaan fiiha jannada gudaheeda bifaakihatin khudrad bay u yeedhanayaan kasiiratin oo fara badan, iyo wa sharaabin cabbitaan kasiirin oo fara badan, kaasay u yeedhanayaan. Wallahu aclam.